Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Maars sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar, soona qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Sheekh Xamed bin Jaasim Attani, ayaa bixiyey waraysi hadalhayn xoggan abuuray, kaasoo ku soo aaday maalmo kadib markii Fahad Yaasiin Beledweyn loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Atani ayaa carabka ku dhiftay inay jireen wariyaal Carbeed oo jawaasiis u ahaa waddankiisa hooye ee Qatar, kuwaasoo hadda qaarkooda xildhibaano ka noqday dalalkooda si ay qayb uga noqdaan hay-adda ugu muhiimsan laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo isla xisaabtanka. Waxaa jira wariyaal ku jira bayroolkeena ama mushaar bixinteena, lacag ayaan siinaynay. Qayb ka mid ah hadda waa xildhibaano, qaarkoodna waa waddaniyiin. Waan aqaanaa, dalal badan ayay joogaan, lacag ayaana siinaynay, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar. Wuxuu xusay in sanad kasta ay qaarkooda wariyaashaasi lahaayeen gunooyin dheeraad ah iyo adeegyo u gooni ah si ay u fuliyaan danaha gaarka ay Qatar ay ka leedahay dalkooda, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sheekh Xamed bin Jaasim Atani ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan dowlado Carbeed oo sidaasi si la mid ah samayn jiray si ay wariyaasha ku hadla luuqadda Carabiga ugu adeegsadaan helidda xoga gaar ah. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan abuurtay, waxaana si weyn loola xiriiriyey Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay inuu muddo dheer si hoose ula shaqayn jiray sirdoonka waddanka Qatar, islamarkaana dhowaan loo boobay kursi baarlamaan, inkastoo aan weli natiijadiisa la ansixinin. Farmaajo oo isticmaalaya kooxaha u adeega oo ugu horeeya wasiir Bayle ayaa bilaabay inuu sameeyo ballanqaadyo been abuur ah oo la xiriira kordhinta mushaarka, gunnada iyo raashinka ciidanka booliska. Wasiirka, iyadoo wakhtiga dowladda uu ka tirsan yahay uu gabaabsi yahay, ayaa Bayle sheegay in ciidanka booliska Soomaaliya loo sameynayo mushaar kordhin, taasoo uu shaacinin wakhtiga ay dhacayso iyo inta la gaarsiin doono si loogu abaalgudo doorka uu ciidankaasi ka qaatay nabadgelyada doorashooyinka. Bayle oo kursigii xildhibaannimo waaye ayaa hadda sheegaya inuu sameynayo lacag kordhin dhanka mushaarka, raashinka iyo gunnada ay qaataan. Haddii qorshahan uu hirgala, dhiirigelin xoogan ayay u tahay ciidanka booliska oo ka shaqaynaya ammaanka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ciidanka booliska ka dalbaday inay xoojiyaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo ka hortagga wax walba oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalku dhigay. Waxaa balan ah, Ilaah baa wax weliba og, in waxa aad qaadanaysaan wax lagu daro ayaa talada ay ku jirtaa. Raashinka in la kordhiyo, gunooyinka la kala bedelo lana kordhiyo, iyo mushaarka in wax lagu daro haddii Alla waxna siiya, ayuu yidhi wasiir Bayle. Khaalid Maxamed Gaabane oo ka mid ah musharaxiintii laga hor istaagay tartanka kursiga beeshooda ee Hob 86 oo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ka soo qaatay magaalada Beledweyn ayaa soo jeediyey in doorashada kursigaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyooni. Ninkan ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ku taageeraan raadinta xaqa, maadaama sida uu sheegay kursiga uu raadinayo uu yahay albaabka ay ka bilaabatay cadaalad darrada doorashada boobka ah ee ka socota dalka. Waxaan hor taaganahay ubuucdii ay ka soo baxaysay sharta iyo boobka doorashooyinka. Wax kastoo qalad ah oo doorashadaani ku saabsan xudunteeda waa kursiga Hob 86 ee uu boobka iyo dhaca ku sheegtay taliyihii hore ee NISA, ahna la taliyaha amniga madaxweynihii hore Fahad Yaasiin, ayuu yidhi musharaxani. Khaalid Gaabane ayaa sheegay in xafiis kasta oo dowladeed ay u tageen dacwad la xiriirta boobka kursigaasi, balse ay ogaadeen in xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kan guddiga doorashooyinka federaalka intaan ahayn ay laaluush ka qaateen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ummaddii oo dhan waa la iibsaday waana la gumeeyey, cidna kaalama hadli karta xaqaagii. Qof kasta waxa uu fiirsanayaa shilimaad uu jeebka ugu riday. Ninaan u soo dhidin lacagtaasi, haddaan laga hortagin laaluush qaatayaasha iyo kuwa laaluushka bixinaya, khatar ayaa nugu soo wajahan, ayuu yidhi Khaalid. Wuxuu intaasi ku sii daray in dad badan ay ka doodayaan inaysan jirin sabab loogu dhiga kursiga Fahad Yaasiin oo keliya, iyadoo ay jiraan kuraas badan oo sidaasoo kale loo soo qaatay, balse waxa uu ku dooday in cadaalad darradaas oo dhan uu horjoogo u yahay Fahad Yaasiin, siduu hadalkuu dhigay. Waxaan ummadda ka codsanayaa inay garab isiyaan. Waxaan doonayaa inaan soo xidhay albaabka cadaalad darrada. Meesha aan beegsanayna waa halka laga soo abaabulo cadaalad darrada doorashada iyo in la isboobo. Albaabkaas ayaan iska xiraynaa. Ugu yaraan waxaan qoraynaa taariikh ah in cadaalad darradii dhacaysay qayb ka mid ah aan hor istaagnay, ayuu yidhi musharax xildhibaan Khaalid Gaabane.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulmo xasaasiya ka bilaabay guddiga shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Guddigaasi oo qiimeyn iyo baaris ku sameyn doona xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cumar Maxamed Cabdulle, waxaana ku jira xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIID iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana guddigan lagu sheegay in qiimeyn ay ku sameyn doonaan xaaladda ammaan ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Galbahaarey.
Magacaabistan ayaa ku soo aaday xilli khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo, inkastoo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha maamulkiisa qaybta ka ay ka soo jeeda gobolka Gedo ay wadaan dadaallo lagu xalinayo khilaafka ka jira gobolka Gedo, islamarkaana hogaamiyaha Jubbaland uu qorsheynayo in halkaasi uu tago. Guddigani ayaa kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib waxay u ambabixi doonaan magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoona halkaasi ka bilaabi doona indheindheyn ku aadan hanaanka ay u qabsoomi karta doorashada lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo iyo xaaladda amniga ee magaalada Galbaharey ee gobolka Gedo. Guddigani ayaana diiradda saaraya sida looga hortegi karo caqabad walba oo hor istaagi karta in doorasho lagu qaban waayo magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku amray guddigan in toddobaadkan gudihiisa ay u ambabaxaan magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddigani ayaa intay Galbaharey tegin waxaa sidoo kale lagu wadaa inay garaan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kumeel gaarka u ah, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan ay kula qaadan doonaan hogaamiyaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, kadibna ay usii gudbi doonaan dhanka magaalada Galbaharey. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamo badan kula wareegay magaalada Galbaharey ayaa doonaya inuu gacanta ku dhigo kuraasta taalla halkaasi, halka hogaamiyaha Jubbaland uu ka soo horjeedo in Farmaajo 16-ka kursiya halkaasi taalla uu gacanta ku dhigo. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka ee kulanka uga socda magaalada Muqdisho, balse waxaa muuqatay in arrinta Galbaharey ay tahay mid culus oo wakhti badan qaadan doonta, waxayna u badan tahay in guddigan uu soo saaro qoraal uu ku sheegayo in Galbaharey doorasho aan lagu qaban karin markii uu gaaro halkaasi. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa faahfaahiyey sababta ka dambeysay in qad cagaaran ay ka dhigaan eeriyada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xirada Xalane ilaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in khatarta amniga ka jirta magaalada Muqdisho aysan ahayn mid la sahlan karo, taasina ay sababtay in ammaanka xarumaha ilaaliyaan la adkeeyo. Francisco Madeira oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in go'aankan aysan keligood qaadan, balse ay kala fadhiisteen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sida uu sheegayna ra-iisul wasaaraha u ballanqaadin soo jeedintoodu uu ka fakari doono, islamarkaana go'aanka ugu habboon uu qaadan doono. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.